Etoobiyaan ama ardul xabash. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro Muuse Biixi. Haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi, waannu joognaa Muqdisho, xaggaana waannu joognaa. Haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhagaysannay, oo aad mar labaad haddana aad tidhi waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya, dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday, aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer binu Israa'iil inta aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaanaan aqoon. Balse waxaan ballan kuugu qaaday, haddii xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexlo jecelo kale, annagaa doonaynaa, waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiigga iyaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Etoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo darayn muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqatay inay iiga lex jecelo badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaaralaa ummadda hor taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaba'san kuwii magaalada dhexdooda la mari karaynin. Waar aaribaadkiinni baa beri hore laga guuray. Waar intaba ha la samaysto, intaba ha la samaysto, ha la kaco, waar ha la kaco. Ragow dhiig yeesha, waar ragow qurbajoogta waxaan farayaa inay dhiig yeeshaan, waar inay dhulka ka kacaan baan farayaa. Waar dikadaada eerboodkooda ee dikadahooda magaalada dhexdooda, waar inay dhiig yeeshaan, ay midoobaan, ay sas wada raacaan.
Shaksiga oggolaan karayna ma jiro Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya. Waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Badbaayiba badbaayiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe.
Isagu male, waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin kelihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed, hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel aw gaal ka soo galo ama ina bixin karo ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baan nahay. Kuwaa 82 baan jiraa, ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkaya waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadde ilaa Raaskaambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xamashaan uga ogolay.
Hal shaksi oo oggolaan karaayna ma jiro. Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma oggolin. Xaaraan waa ka dhimanay, naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayaynaa waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegtay dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiy Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somalilan waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.